إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. صدق الله العظيم.
Ajir iyo xasanaadaan la soo koobi karin Rabbi ha ka siiya, annagana kuwii ku camal fala oo ku cibri qaata Rabbi ha inaga yeelo. Aayadahaas Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe waxa ay daahfur u ahaayeen munaasabadeenna maanta. Munaasabadda waxaa si toosa u baahinaya oo aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, waxaana munaasabadan qabanqaabadeeda iyo abaabulkeeda intaba lahaa hogaamiyaasha haweenka Soomaaliyeed. Qaybaha hadaljeedinta kol dhow ayaanu anba qaadi doonaa, hase yeeshee dhinaca sugaanta ayaanu u leexanaynaa. Waxaa maanta masraxa ku soo dhoweynaynaa kooxda Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Heesahooda isxiga ayayna halkan ka gudbin doonaan. Haddaba kooxda ayaynu leenahay markan ku soo dhowaada masraxa. Sugaantoodana waxay la xiriirtaa guwaabiyo wacyigelin. Maantana sidaan horey idinkugu sheegayba waxaa doorkan iska leh hogaamiyaasha haweenka Soomaaliyeed.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan mas'uuliyiintii marti sharafka meesha fadhiso, qof walba waxaan ku salaamayaa mansabkuu ku fadhiyo. Salaan kadib, waxaa haddeerna aan soo dhaweyneynaa oo goobta imaan doono kooxda fanaaniinta danjirayaasha nabadda ee Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Markay ogaadeen xafladdan, waxay jawaabtoodii ka dhigeen inay hees u soo diyaariyaan Taliya Sulub oo soo dhaweyneysa doorashadiisa, heestaasoo ku saabsan ama micnaheedu uu yahay "Taliyow xariir noqo, Sulubow xariir noqo". Soo dhowaada fanaaniinteenna sharafta leh.
Xilka ruux istaahila xigmad iyo aqoon badan, xerkiyo sharciga jabin, xaji kara amaanada.
Qarankana qarankana xafidi kara oo xulashadiisii dadku wada xadree.
Xilka ruux istaahila xigmad iyo aqoon badan, xerkiyo sharciga jabin, xaji kara amaanada.
Qarankana qarankana xafidi kara oo xulashadiisii dadku wada xadree.
Taliya xiisa loo qabay, xeeldheere garasha leh.
Oo xadaarad dheer iyo halgan lagu xasuustiyo.
Taariikhdana ka galay xubin.
In
Xasaanad weyniyo sulub bilada loo xiro. Taliya xiisa loo qabay, xeeldheere garasha leh.
Oo xadaarad dheer iyo halgan lagu xasuustiyo.
Taariikhdana ka galay xubin.
In
Xasaanad weyniyo sulub bilada loo xiro.
Xuduudaha dalkeeniyo xindaabka gobanimu axinjir buu daajo, xilliyadii adkaabuu dalka soo xureeyo xureeyo, xaqa wuu hiilshaa, xurmo iyo wanaag buu dadka kula xayaadaa. Xuduudaha dalkeeniyo xindaabka gobanimu xinjir buu daajo, xilliyadii adkaabuu dalka soo xureeyo xureeyo, xaqa wuu hiilshaa, xurmo iyo wanaag buu dadka kula xayaadaa.
Xidid iyo walaaliyo xiriirkii bulshadayada ee xarigga loo jaray, xalkii looga bixi lahaa adiga u xil saarane,
Axadis Ilaahay iyo aayadaha Qur'aanka. Miyay ku soo arooreen inuu ruux islaamaho?
Waa tahay, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin kooxda daljirayaasha nabadda ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo sugaantoodii isxigtay. Intaa kadibna hadaljeedinta munaasabadda ayaanu gudagalaynaa. Dadweynaha Soomaaliyeed ee halkan nala joogin ee gudaha dalka iyo caalamkaba ku suganna waxay si toosa nagala socdaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Iminkana waxaan mikrofoonka ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, Marwo Jawaahir Baarqab.
Waa mahadsantihiin. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Waa mahadsantihiin gabdhaha garbahayga ah, haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Maantay waxaan soo dhowaynaynaa wax aan hore loo baranin. Ilaahayaa mahad iskale na gaarsiiyey inaan isa soo dhoweyn karno qofka ama shakhsiga ummadda u adeega. Dadku way daawanayaan munaasabaddan oo ay u gogol xaartay hoggaanka haweenka ugu sarreeya, wasiirkeenna wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo dhammaan howlwadeennada haweenka Soomaaliyeed. Ayaan rabnaa inaan taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed Qiimka ay u qabaan bal dareenka hooyada Soomaaliyeed inaan mudane taliya kugu soo dhaweyno, ina ogolaatid inaan hortaada ka hadlo, sharaf ay ii tahay wasiir. Sidoo kale maanta waa maalin ka duwan munaasabadihii hore. Weli ma dhicin in haweenka Soomaaliyeed ay mas-uul la magacaabay soo dhoweeyaan oo ciidamada ka mid ah. Sababo badan, taas oo aan isdhihi karo jenaraalkeenna taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ugu horreyn in aan u mahad celino cid walba oo garatay, uu ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda, in lagu dhiibo mas-uuliyad xilli adag adigoo laguu fahmay inaad tahay shakhsiga maanta samata bixin kara shacabka ummadda Soomaaliyeed ee aada u daalan. Annagu waxaan nahay haween, waxaan hoggaan u nahay bulshada. Bulshada iyo booliskana waxaa ka dhexeeya wada shaqayn. Ayadoo uu nala joogo kusumihii wasiirka wasaaradda amniga, xildhibaankeenna Xildhibaan Xagaa, oo ah xildhibaanadii magaaladan oo dunidu ka jeesatay gogashii Carta, asaga iyo wasiirkeennaba ay ahaayeen xildhibaanadii laga soo doortay, in ay yihiin samata bixiyaasha maanta dowladnimada aan haysanno. Mudane wasiir, adiga iyo wasiirkeenna wasaaradda haweenkaba waxaad ka mid tihiin tusaalaha nool ee aan daawanayna, role modelka noo ah oo aan ku dhiiranayno inaan dalka u shaqayno. Jenaraal Dhagacleen iyo asxaabta taliyihii qaybta guudaha fadhiya, dhammaan jenaraalada, waxaa meesha fadhida gabar aan u naqaano Binti Waaxid oo aan rajaynayno magacaabistaada inaan helno laba ama hal kale oo gabar Soomaaliyeed oo maaragtay madinimada naga saarta. Waa ka codsanaynaa madaxweynaha insha Allah. Barnaamijkan waa mawduuc lagu soo dhoweynaya taliyaha. Halkan waxaa fadhiyo taliyaha ciidamada booliska. Taliyow, waxaanu u nimid, sugaynay, diyaarinaynay qabanqaabada munaasabadda galabta, jawigii aan rabnay inay noogu dhacdo, hawada qabow, cirka aan cidi waxba naga xigin, daruuro. Dalka aan joogno Soomaaliya dunida cid haysataa ma jirto. Waxaa kaloo jira adduunka Ruwaanday ka hadlaan, laakiin annagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo qaran ahaa oo dumay, kala tegey, laakiin maanta wada fadhiya 30 sano kadib, annagoon reer hebel iyo qabiil iyo qoys u wada joogine, qarannimo Soomaaliyeed aan u wada fadhino. Haweenka Soomaaliyeed waxay ka yihiin qayb. Wasiirkeenna waxay xiratay tuuta, taasoo macnaheedu tahay in gabdhaha Soomaaliyeed guryaheenna garanwaa, siduu madaxweynuhu sheegay, inaanay guryaha noogu jirin ee ay gabdhahan maanta hortayda fadhiya aan ka soo bixinno cid kasta oo aan la garanaynin, inaan guryahana laga kiraynin, laguna haysanin, inuusan gaari bannaanka la dhigin aan la garanaynin, inuusan naga mid noqonin qof aan la garanaynin. Saasoo maaha? Siday wasiirkeenna ay maaragtay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ay wasiirku ku hogaaminayso, dhammaan inta waxaa fadhiya hoggaanadii haweenka Soomaaliyeed, hadday noqon lahaayeen haweenkii qaranka, bulshada rayidka, gabdhihii gobolka, maxaan ku dhahaa, dhammaan aqoon-yahanadeenii, gabdhihii kooxdii fanaaniinta haweenka qaranka, gabdhihii gobolka Banaadir ee 17-ka degmo matalaya oo ilaa iyo 500 400 ee hortayda fadhido. Guddoomiye Zaynab, degmada aan maanta martida u nahay Warta Nabadda, gabadha hogaaminaysana way fadhidaa. Taliye, waxaan u soo baxnay kow inaan ku dhahno hambalyo, inaan kuu ducayno oo aan ku dhahno Allaha kula qaado. Sidaan kuu xulannay oo dhexda in laguu xirto la rabo, waxaa naga go'an inaan kula shaqayno haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed. Inta badan laamaha amniga markay shirayaan ama ay wax qabanayaan ama guddiyada la magacaabayo, inta badan wasaaradda haweenkana waa laga tagaa, haweenkana waxba loogama dirsado. Waa daalaysaan marka inaan idin dhahno howlgal ama hawl qaranka loo qabanayo gabar Soomaaliyeed ka maqan tahay waa habsan, waxba kama jiraan. Waayo gabadhu ayadaa og, hooyada guriga idinkaga horreysaa waana idinkaga dambaysaa. Hooyada ayadaa ugu dambayso dadka wax siiso xogta meeshaan inta aan fadhino, intaanu laamaha amniga helin annagaa helayna, laakiin taliya waa inaan helno meelaan geyno iyo cidna la shaqayso. Waa in wada shaqayn buuxda laamaha amniga maalin walbaba dhagaxumo, ciidankaa isku dhacay, ciidankaa is yeelay, ciidankaa iska yeelay, ayadoo wiilashii annagu aan dhalnay Galmudug ama Mudug ay ka dagaalamayeen, Xarardheere iyo Ceeldheer ay ciidamadu ay ku baacsanayaan cadowgii Xamaraa wax lagu dilay.
Miyaan u qaadan, ma u dulqaadan karnaa? Ma u dulqaadan karno, ma u dulqaadan karno. Sida madaxweynaha ay ka go'an tahay, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare weli maan arag ay ka go'an tahay in la cirib tiro argagixisada, in lala dagaalamo. Waa fursa qaaliya. Marka annaga haween haddaan nahay, taasaa waxay noo muuqanaysaa adiguna inaad ku soo aaday, maadaama aad tahay samafalayaashii dadka. Shalay annaga markii haweenkeenna aan dhib aragno, wuxuu ka mid ahaa kuwan dhaqaalaha ka qaadanno ee aan u tagno ee aan ku tashanno, oo ka mid ahaa gabdhaha Soomaaliyeed in wax allaale waxaan ugu tagno fadhiga nooga istaago. Maantay asagoo taliyaha ciidamada booliska, maxaa u malaynaysaan inaan tabi doonno? Miyaan wax tabaynaa? Taliye, waxaan u diyaarsanna aag walba, goob walba, xilli walba iyo saacad walba inaan garan waa gabdhaha Soomaaliyeed guryaha ay ku hayaan oo dambe inayna dhicinin, inaysan dhicinin inay nagu laayaan forantiga ciidanka kula dagaalamaan, ilmahoodana intay yimaadaan barakacayaasha iyo guryaha kiraystaan ku noolaadaan, ee haddana aan dhaqaalahan ururinno ilmahooda aan ku kobcinno, ma dhacayso. Waa in la sunto oo la calaamadeeyo, waa in loo sameeyo xarumo u gaar ah oo la geeyo, loogu sameeyo dhaqan celin. Nalama falgeli karaan annaga iyo argagixisada ilmaheeda, ma wada noolaan karno, mana wada joogi karno, waxbana nagama dhexeeyaan. Amaa inay isu soo dhiibaan oo la soo dhaqan celiyo oo la soo hubiyo oo la yidhahdo alla ilaahay kani wuu dhow yahay. Waxaan rabaa hadalkayga ugu dambeeyo naftayda iyo tiinaba inaan kula dardaarmo. Walaalaheenna Turkiga ee noo soo gurmaday, masiibo rabbaaniyaa ku dhacday, inaan dhahno innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadanno contributionkaas. Haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, cidna kuma tashanina, waxaan ku tashannahay wiilasha Soomaaliyeed iyo dowladdeenna jeebabkoodaan ku tashanna. Inteenna meesha fadhido, qof walba oo maanta naga mid ah hadduu $10 $1 tuuro, waxay qayb ka noqonaysaa gurmadkaan u gurmanayna walaalaheen. Taas waa iga talo iyo soo jeedin waajib inagu ah. Weliba annaga haweenka, annagoo macluul, gaajo, baaba'nay, isdilnay, adduunka naga jeestay, ayaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan asagoo wata xukuumaddiisii carruurtiisii noo yimaadeen. Albaabadiyaa Ilaahay noo furo, farajaa Ilaahay noo furay. Waa inaan u gurmanno. Intaas kadib, taliyahayga sharafta badan oo aan hubo inaad tahay madaale, waxa laguu xulay ayaa intaan qalbiyadooda oo dhan ay qiraysaa. Shakhsiga wanaagsan lama qarin karo. Taliye, waa kugu hanweynaa, kugumana hungoobi doonno. Waxaan rabnaa inaan kuu ducayno, Ilaahayna ka barino in aad noqoto midka dhagxaanta naga qaada, midka garanwaaga naga soo saara, midka naga dhammaystira balaayadan baas. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa afarta taliye inaan la fadhiisanno. Ciidanka milatariga ee tuutaysan iyo baabuurta ordaysa iyo magaalada nama wada qaado. Carruurteenna ma jiiri karo wiilashii jiidda loogu talagalay baabuurtooda magaalada caasimadda booliska iskale. Inaan ka codsanno in laga bixiyo magaalada. Markay imaanayaan ayagoo aan dharkooda shicibka haysta ha yimaadaan, laakiin aan codsanno in booliska iyo shacabka bulsho la shaqeey. Booliiska soo maaha, waa in naloo daayo booliiska iyo shacabka. Haddii la isku daayo garanwaa waa baxayaa, waayo dhammaan mas-uuliyiinta inta wadda oo hubaysan ma naqaana habeenkii meeshay aadaan, ma garanayna ciday u tirkooban tahay, ma garanayna waxay qabanayaan. Marka keliya argagixisadu wax ma dishee, cid walba wax dilaysoo dana gaara leh. Siyaasiga inuu rabo dumiyo dowladda, waxaan rabnaa inaan ka ceshanno. Haweenka Soomaaliyeed aan dhahno joojiya. Waxaan rabaa inaan uga baxo hadalkayga naftayda iyo tiinaba aan kula dardaarmo gabdhaha garbahayga ah ee gobolka Banaadir, 20-ka degmo. Suurtagal maaha saacaddan in la yidhaha hebelaa waxaa lagu dila degmo hebel. Sax miya? Ma qaadan karno, ma qaadan karno inaan guriga intaan gadaal soo fadhiisto dilaaga gurigeena yimaadoon cuntada siino, hooya ii seexo, xaggee jirta, saaxiibkayan jiray. Waa inaad iskuulka macallinka wax u dhigaaya cidduu la saaxiib yahay xilliguu ilmahaaga imaanayo haddaada garanaynin, adiga laftirkaaga hooy adaa garan waayaan leenna. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshooy la shaqeeya boliiska, aad baan u jeclahay. Anu aabbahay wuxuu ahaa boliis, sababtaan ciidanka u jeclahayna waa inaan ahay dhal ciidan. Waana mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Wasiir Khadiija waa mahadsan tahay, waa gabadha xidigaha ugu dambeeya aan leenahay in garbaha loo.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, Marwe Jawaahir Baarqab. Markana qeybaha bulshada ayaynu aadaynaa. Waxaan mikrofoonka ku soo dhoweynayaa Maryan Taqal oo iyadu ah xidhiidhiyaha arrimaha bulshada rayidka ee wasaaradda haweenkii horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf iyo qiimo noo ah haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed in aan soo dhoweyno taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uuna hor fadhiyo. Waxaan ugu yeernana ay tahay wax naga dhexeeya talada dalka iyo wax wadaqabadka iyo amniga. Uusan amni ilaalin karin haddaana annaga la shaqayn. Khudbadda qiimaheedii waxaa hore u tiri walaashay Jawaahir, ma aha in la isaga hadlo, waan hadal badanahay iyo waxbaan sheegayaa. Taliya, siday Jawaahir u tiri, bulshada gabdhaha Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin inay ku soo dhoweeyaan, waxay u taagan yihiin inay garabkaaga istaagaan, waxay u taagan yihiin. Biliisku waa ilaaliyaha nafta iyo maalka bulshada, biliiskaa ilaaliyo. Magacaas maadaama aa qaadateenna inaan isgarab istaagno, ummaddana u shaqayno, idinla garab istaago. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay oo aan weli la kulmin, goobtaanna iiga muuqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, waa uga mahad celinayaa. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Banaadir weli lama kulmin, laakiin waxaan ka dhagaystaa idaacadaha tallaabada uu qaadaayo, erayada uu ku hadlaayo, sida uu ciidanka ula xisaabtamaayo, uu u leeyahay ninkii nin dila ninka ag joogaan u xiraa maalintuu yidhi. Bulshada aaday ola dhacday, waxayna ahayd wax wanaagsan. Taliya, waxaan codsanaynaa saraakiishaada inaad si fiican u kala baratid, inaad ogaatid kan bulshada u hiiliya iyo kan asaga isu hiiliya ee dantiisa ka shaqeeya, inaan wada ogaano. Saldhigyada oo dhan waa kala naqaanaa. Maanta haddaa i tiraahdo soo saf, intaan soo safaa nin kasta casharkiisa u dhigi karaa iyo marxaladda uu maraayo. Gabdhaha Soomaaliyeed heerkaasay joogaan inay taliyo kasta iyo saldhig kasta iyo baaraha joogo aan maanta tilmaami karno. Marka inaan kula shaqaynaan rabnaa, inaan qaladka isla saxnaan rabnaa, inaan hore u soconnaan rabnaa, in biliiska waajibaadkiisa koowaad sharaf uu ku guto ayaan rabnaa. Bulshada rayidka haddaan nahay, hadduuna boliis jirin ma shaqayn karno. Gabdhaha Soomaaliyeed hadduu boliis jirin ma shaqayn karno. Taliye, soo dhawow, soo dhawow, gacno furan ku soo dhawow, dadkaaga ku soo dhawow. Waa idin soo dhaweynaa, aadaana u mahadsan tahay, waanu ku soo dhawaynaynaa, garabkaagaan tahay. Siday Jawaahir u tirine, waa inaan goob kasta oo amniga joogo aan ka qayb galnaa, la kulannaa. Degmada Wadajir aan joogaa, afarta degma ninka isku xukuma waa inaan tallaabo la qaadi kara. Qaybtaas ninka haysta waa inaan la socon karo, waa inaan wixii jiro ogaan karo. Haddaana intaas qabanayn bulshada wax uma ihi. Salaamu calaykum, waa la iiga dambeeyaa warka. Soo dhawow taliya, soo dhawow. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay Maryan Taqal, xiriiriyaha wasaaradda haweenkii horumarinta xuquuqda aadanaha ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo bulshada rayidka. Sidaad la socotaanba, munaasabadda halkudhigeedu waa haweenka Soomaaliyeed iyo soo dhoweynta taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeyo Guuto Sulub Axmed Firin. Waxaan kusii soconaynaa munaasabadda markana qeybaha bulshada rayidka. Waxaan kusoo xirayaa Duniya, soo dhowow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan dhammaanba. Qof walbaba maskabka ku fadhiyaan salaamayaa. Meeshaan waxaa iskugu imaana, horta waxaa la yidhi magaalo waa muul, dadka joogana waa markhaati. Meesha waxaa arkaysaa wasiir kusimaha wasiirka amniga ahna wasiir dowlaha iyo Khadiijo. Waxaa ogtihiin Carta inay ka soo bilaabeen ilaa qofka markuu shacabka uu matalaayo uu saas oga muuqdo ayuu ummaddana wax tari karaa. Marka waxaad fahmaysiin Waxtarka iyo qiimaha ay dadkan leeyihiin. Waxaa kalood arkaysiin wakhti gaaban sida iskugu keentay wax walbo. Marka waxaa waaye qofka libintiisa lagama xasdo. Khadiijo marka annagu waa meesha geedka weyn oo harac ahoo lagu soo herinayo. Ani hadal badan horta uma soo istaagin, hambalyada gabdhihii hore ii jeediyey. Sulub marka waxaan leeyahay, Sulubow xariir noo noqo heestii maanta. Marka Ilaahay inuu xariirtii nooga dhigo. Casar gaabadaan joognaa, intaanoo haweenaan nahay oo dhibaato badan soo maray. Marka waxaan leeyahay Sulubow xariir noo noqo wehel. Maanta waddankan 30kii sanoo lasoo maray waxa ka soo bixiyey waxaa waaye dumar. Waxa kale oon aad ugu faraxsanahay sida ay Wasiir Khadiija markay timid meeshaan iskugu xirtay gabdhaha. Waad ogtihiin markii la bilaabay howshaan gurmadka madaxweynaha uu ku dhawaaqay, maalintii canjeero dubowgii iyo muufu dubowgii ay gashay iyo tuutahay gashatay ku taagan tahay. Marka waxaa waaye waadna arkaysaa Zakiya gabadhayda maalintii ay bilowday u hadalka iyo gabayatiriska Soomaaliya inay soo noqoto, maanta inay iyadoo jenaraal ay hor fadhido, aad iyo aad iyo aadaan ugu faraxsana. Marka waana ku faraxsana madaxweynaha waxaan iyo ra'iisul wasaaraha waxaan oga hambalyaynayaa magacaabidda dadka ay magacaabeen Sulub magacaabidiisa, sababta oo ah Sulub ma dhahaayo intee ku taallaa xaafad hebel. Waxaan arkaynay dadna noo magacaabayo oo aan degmooyinka Xamar kale oqoonin. Marka taas waa mahadnaq aan uga jeedinaynaa, waana ku soo qornay Facebook, waana horaan mahadnaqa u jeedinay. Laakiin xafladdan ay noo qabatay Sulub waa nin nala joogay, og xaaladaha, dhib nagula soo shaqeeyey, dhibaatada iyo waxyaal maanta duniya yay tahay aan dhehaynin, Xaliima yay tahay aan dhehaynin, dadkii kala yaqaan, ninkii wax galay iyo ninkii wax gudana kala yaqaan. Marka saaxiib dhow shalayna wuu nala ahaa, maantana waxaan rajaynayaa in asaga iyo gruubkiisaba saaxiib dhow sida ay ku magacaaban tahay booliiska ay noqdaan. Intaas markaan ka gudbo, waxa waaye magaca gabdhaha Soomaaliyeed mar kasto waa hormuudaan u nahay. Waxaa meeshaan u soo istaagay maanta in muxuu ahaan ay jirto oo madaxweyneheenii iyo ra'iisul wasaaraheenni ay ku dhawaaqeen, aada maqasheen yabo. Waxa waaye annaga maalin kastaba qabri ma noqonayno oo qori la saaro. Waxaa ku dhawaaqeen geesinimadooda 3 beri gudahood inay 5 milyan ku aruurinayaan. Marka aniga waxaan idiin ahay qof ka mid ah guddigii oo idinku jiro haweenka, guddigii haweenka idinku jiraan ahay, guddigaas qofka keliya oo dumar ah oo ku jiraan ahay. Geesinimadiinna anoo idinka idinku tashanaayo inaa iga dambaysaan ayaa iyo wasiiraddeenna oo haraca ah oo geedka weyn oo geesinimada aan ku ogaa ayaan waxaan ballan qaaday habeen dambe 24 sac gudahood inaan lacag aan cadadkeeda hadda sheegaynin oon qarinaayo inaan ballan qaaday oon berri maqribkiina wareejinayo. Marka gabdhaheenna Allaha ka raali noqdo. Marka waxaan idin leeyahay ma isu sheegayno Turkiga wuxuu taray, weliba isuma sheegayno gobolka Banaadir wuxuu u qabtay. Waddo hadday ahaan lahayd, ciidanka aan ku faanayno oo magaca leh oo aad og tihiin dadkii noo tababaray, xarumaha ciidanoo noo sameeyey, waxaasoo dhan inaan ka abaalgudnaan rabnaa. Tabar aan yaraano, tabar yaraano, laakiin tabaryari loogama haro maanta. Maanta waxay taagan tahay inaan adduunyada ku soo noqonnay, calankeenii inuu dib u soo nuuro, inaan kaga qayb galno shirka muxuu ah 5taas malyan oo madaxweynaha sheegay iyo ka badanba inaan uga qayb galno. Waxa la isku hadlaynaayana hadday ganacsato ahaan lahayd iyo hadday gobol ahaan lahayd waa haween. Marka ogaada lafdhabarka waddankan idinka inaad tihiin, insha Allaahu ha cabsanina. Waxaa idinka horreeya gabdho waxgal ah, gabdho waxaa idinkaga horreeyo Khadiijoo kale ah, gabdho waxaa idinka horreeyo beledkan markii laga kala yaacay adeegooda meel walba ka hadli jiray oon dhihi jiray kuwaan ma waxay ku qoflan yihiin bullet proof. Marka gabdhihii geesiyaasha ahaa way joogaan. Marka ha cabsanina, meel kastana idinkaa u horreeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu ayaanu leenahay Duniya Maxamed Cali Carshaan oo markaa ku hadlaysay magaca bulshada rayidka Soomaaliyeed. Dhinaca sugaantiina siinadaha ayaa markaan aadayna, waxaan soo dhoweynayaa Maama Xaliimo Cali oo iyadu ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee galabta ku sugan munaasabadan. Haddii aan idin xusuusiyana, waxaad si toosa inooga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed ay kala socdaan munaasabadan soo dhoweynta ee loo sameynaya taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Sulub Axmed Firin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad u sugantoo isu kaayo keenay. Galabta waa galab aad iyo aad u weyn oo u farxad badan. Qof kasta waxaan ku salaamayaa maskabka uu ku fadhiyo, gabdho iyo rag iyo haweenba. Aad iyo aad waxaan u soo dhowaynayaa wiilkayga taliyaheenna cusub Sulub. Waxaan ku leenahay soo dhowow, farxaddaada ayaan wax la sheegi la'ahay. Waxaan rabaa inaan saddex labadoo baraanbur aan meesha oo duca kaaga qaado. Samadaad mareysaa waqaadan siigan, Sulubow, samadaad mareysaa waqaadan siigan, cadaawuhu kugu masahayraan waxay sidaan sudanta kugu meheran, weliga salaama joog. Haweenka gurmad xoogle iyo geesibay wadaan, haweenka gurmad xoogle iyo geesibay wadaan, gormood nimanka haraweeyoon la gaari karin. Gobolka Banaadir iyo geeshka meesha jeera, wasaaraddii qarankaba ha iga taal wadnaaha. Xariirisoy Qadiijahanbahalyaan u diirahayaa, xariirisoy Qadiijaha. Casir weeyo waa la soo cubtaamay, ducadaan curinanago caloolfayow. Casirkaan joogna ducaadeenna ciriifka hore cayaar ma. Allow cadowgaaga cagtaha meelka hoose geeli. Galabta galab weeyo waa la soo gurmaaday, waxaa gogoshahan dhigo admigana ku gooday wasiiradda qaranka. Khadiija Qani weeye gabadhayda qaaliga, qorshaha ayada iskale qiimahan u dhacay qiyaasteedana. Qaadir qarankeena saara u qaad, qur-aanka iyo diinka rabbigaya kugu xafido. Ilaahow qaadir qawihidaada wax ugu qaabo. Allow qarankeenna jiro qalqiil ha geelin, dagaalka la ahaaday rabbi guul ha nooga dhigo. Soomaali cirifkeeda rabbiyow ka xumahay, mikrofonka ayaa aad u xun. Maraamurada aan soo diyaariyey way ka badnaayeen intaas. Waa ku salaamayaa taliya Sulub iyo inta fadhida meesha oo madaxda sare ah, maasha Allah.
Waata aaday u mahadsan tahay Maama Xaliimo Cali. Hadal jeedinta ayaynu kusii soconaynaa. Markan mikrofoonka waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Marwa Batuule Sheekh Axmed Gaballe.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, kusimaha wasiirka amniga ahna wasiiru dowlaha wasaaradda amniga, jenaraalada ciidamada booliska Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay ku-xigeenka taliyaha ciidanka Jenaraal Sakiye, Jenaraal Dhagacaleen iyo Xildhibaan Axmed Mashruuc oo ah saaxiibka ururka haweenka iyo haweenka Soomaaliyeed, dhammaan 17-ka degmo iyo saddexda deegaan ee gobolka Banaadir, ururka haweenka qaranka, wasiiradeenna qiimaha iyo qaayaha badan, Wasiirad Khadiijo, iyo madaxda sare ee wasaaradda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha ururada haweenka ee degmooyinka iyo marti sharafta, bahda saxaafadda, kooxda danjirayaasha nabadda oo aan ka xumahay inaan maanta fursaddii ay lahaayeen aysan qaadanin farsamada darteed. Dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin ay wasiiradda haweenka iyo horumarinta xaquuqul insaanka ay ugu baaqday dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed inay gogol u fidiyaan soo dhoweynta taliyaha cusub Jenaraal Sulub oo ay qalbi iyo niyad sami ku soo dhoweynayaan haweenka Soomaaliyeed. Wasiiru dowlaha haweenka ma aanan iloobin, Marwe Aamino, iyo la taliyaha sare ee wasiiradda Xildhibaan Xamsa. Dhammaantiin runtii maanta waa maalin aan ku muujinayno dareenka wada shaqayn, dareenka walaalnimo, dareenka wadaninimo iyo dareenka kalgacal ee aan u qabno Jenaraal Sulub oo ah taliyaha cusub ee booliska Soomaaliyeed. Waa arrin soo jireen ah oo taariikhi ah in haweenka Soomaaliyeed ay gogasha u fidiyaan, garab istaagna u muujiyaan qof kasta oo ay dareemaan ama ay ku yaqaanaan wanaag iyo wadaninimo. Gabdhihii iga horreeyey, anigoo la qaba fikirka ay soo jeediyeen iyo taageeradoodii, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo wasiiradda haweenka xafladdan qiimaha badan oo ay nagu kulmisay si aan ugu muujinno dareenkeenna taliyaha cusub, si aan u dareensiinno inuu yahay saaxiibka dhow ee haweenka Soomaaliyeed, inuu isku hallayn karo gabdhaha Soomaaliyeed, inay diyaar u yihiin wada shaqayn buuxda inay la yeeshaan ciidanka booliiska oo ah hooyada ciidamada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa wada shaqayntaas ay noo horseeday wasiiraddeenna iyo ciidanka booliiska inay noqoto mid miro dhasha. Waxaan ku jirnaa xilli dagaal. Waxaan rabnaa inaan cadowgeenna guryaha iyo goobaha uu ku sugan yahay aan ka soo saarno. Waxaan muujinaynaa inaanan ahayn dad baqda oo hiddo raacaya taariikhda fog ee gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhalintii xurriyadda Soomaaliyeed oo ay calanka ku mudeen gabdhaha Soomaaliyeed iyagoo garab taagan oo hoggaaminaya dhaqdhaqaaqyadii gobonnimada. Sidoo kale 30 sano oo daal iyo xarbi iyo isjiijiid iyo dhibaato iyo barakac iyo baahi iyo cudur oo ay soo mareen iyo colaad, waxay rabaan inay kaga baxaan halganka dheer oo ay gabdhaha Soomaaliyeed ku jiraan. Waxay rabaan inay doorka ay ku leeyihiin dabargoynta khawaariijta ay muujiyaan. Waxay rabaan inay geed walba iyo goob kasta kula dagaalaan cid kasta oo diidan qarannimada, dowladnimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed. Sidaa awgeed soo dhowaynteennu waxay salka ku haysaa isbarbartaagga ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaa kale oo ay muujinaysaa dareenka gabdhaha Soomaaliyeed ee madaalayaasha ah, kuwaasoo 30kii sano u soo taagnaa inay calanka Soomaaliyeed kor u dhigaan.
Maantana dowladnimada Soomaaliyeed aasaaska iyo meesha ay ku taagan tahay waa gabdhaha Soomaaliyeed. Sidaa awgeed soo dhoweyntaadu waxay noo tahay sharaf, waxay noo tahay karaamo, waxay noo tahay dhiirigelin inaan wiilkeenna hana qaaday ee u soo halgamay dadaalka Soomaaliya muddada dheer ay ku jirtay inay gaarto dowladnimada, oo aan ognahay meesha aad ka soo qaaday iyo maanta meesha aad soo gaarsiisay, inaan ku nidhaahno waad mudan tahay, waad istaaheshaa, waa ku garab taagannahay, waana kula shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa iyadoo hadalkii intii badnayd oo qiimaha badnayd ay hore gabdhuhu u sheegeen inaan ku soo dhoweeyo danjirayaasha fanaaniinta ururka haweenka qaranka hees aan ugu talagalnay wasiiradda haweenka Soomaaliyeed iyo horumarinta xaquuqul insaanka Khadiija Maxamed Diriye Xaashi, oo ka turjumaysa Khadiijo maxay tahay, maxay dalka u tahay, maxay gabdhaha u tahay, maxay qabatay, maxay naga mudan tahay maanta inaan ku garab istaagno. Sidoo kale cadaawada inaan u sheegno inaan gabdhaha Soomaaliyeed maanta waxba laga qaadi karin, qaranka Soomaaliyeed iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed iyagoo ku dhaadanaya ayay goob walba iyo goob gees gees kasta oo cadowgu uu naga xigo ay taagan yihiin. Isla markaana dagaalka waxaan kaga jirnaa jiidda hore, ama ha noqoto caasimadda oo aan u golo joogno sidii guryaha aan uga soo saari lahayn, ama ha noqoto goobaha cadowga la isku hayo oo aan horseed ka nahay quudinta iyo garab istaagga ciidamada qalabka sida. Soo dhowaada kooxda heeskaa. Waxaan rajaynayaa makarafoonka iyo in laga taxadiro inuusan nagu go'in, haddii kale xarigaad gelaysaan. Waa mahadsantihiin. Geedkaan naga qaada.
Khadiijay dadaalkiyo dadnimada asluubta leh, dulqaadiyo samirba darajadan ku gaarto dalka ugu shaqaysa. Khadiijay dadaalkiyo dadnimada asluubta leh, dulqaadiyo samirba darajada ku gaarto dalka ugu shaqaysa.
Dulxariirabatahay wasiir lagu daydaatahay, wadani daacadaatahay, dayax soo baxaatahay. Dulxariirabatahay wasiir lagu daydaatahay, wadani daacadaatahay, dayax soo baxaatahay.
Waxaa lagu dulminayaa ama lagu durayaa dastuurkeenna maahe, waa dagaal qarsoono haween loogu doogalay. Waxaa lagu dulminayaa ama lagu durayaa dastuurkeenna maahe, waa dagaal qarsoono haween loogu doogalay.
Wasiirkeena lama dago, wadood yaqaano, hadal lama darxulo, qarankeena lagu dumin, qarankeena lagu dumin.
Kara oo diidi kara gabar? Xildhibaan daweyniyo wasiir, wasiir, wasiir weeyaan degin. Yaa doodka qabi kara? Yaa doodka qabi kara oo diidi kara gabar?
Haweenkii la duudsiyey, dayartiina laga dilay,
Aqoodiina laga dadayo, dayacolaadiyo abaaraha ku dabargo'ay, abaaraha ku dabargo'ay.
Haweenkii la duudsiyey, dayartiina laga dilay,
Aqoodiina laga dadayo, dayacolaadiyo abaaraha ku dabargo'ay, abaaraha ku dabargo'ay.
Sharci daafacayo dowlad bay rabaan, Rabbi ugu ducaysteen, intii qur-aankana darajadooda weeyo, way daafacayaan. Sharci daafacayo dowlad bay rabaan, Rabbi ugu ducaysteen, intii qur-aankana darajadooda weeyo, way daafacayaan.
Iftiin baa u dilaaco, dowlad baa u dhalato, dumar qaybka yahay. Dareenabada baa jira, dareenabada baa jira. Iftiin baa u dilaaco, dowlad baa u dhalato, dumar qaybka yahay. Dareenabada baa jira, dareenabada baa jira.
Daryeelay, daryeelay Khadiijay, dhulka loogu xirayo, idilkooda haweenkana way daba socdaan, doodoodu waxay tahay. Daryeelay, daryeelay Khadiijay, dhulka loogu xirayo, idilkooda haweenkana way daba socdaan, doodoodu waxay tahay.
Dadku inay midoobaan, dagaaloogayaashana darus adag la siiyo, wax kastoo inoo daran maxdulaysanaya degdeg loo dabiiba. Dadku inay midoobaan, dagaaloogayaashana daris adag la siiyo, wax kastoo inoo daran na dulaysanaya degdeg loo dabiiba.
Dadku ay heshiiyaan, danta guud ilaashaan, oo dowladnimo iyo nabad, nabad, nabad lagu dakeeyaa. Dadku ay heshiiyaan, danta guud ilaashaan, oo dowladnimo iyo nabad, nabad,
Uu soo dhow yahay inta hartay mar qura ayaynu halkan wada keeni doonaa si ay taliyaha ugu hambalyeeyaan. Guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud oo iyadu qayb ka ah guddiga qaranka Olombikada Soomaaliyeed, Khadiijo Aadan Daahir ayaan u yeerayaa. Sidoo kaleeto la taliyaha arrimaha haweenka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Marwa Shamis Cabdulqaadir Xaaji ayaan sidoo kale u yeerayaa. Sidoo kale waxaan u yeerayaa taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sakiye Xuseen Axmed. Waxaan kaloo halkan ugu yeerayaa wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha degmadeeda aynu joogno ee Warta Nabadda Seynab Xaabse ayaa iyadana sidaasoo kale halkan uga yeeraya. Waxaan sidoo kale u yeerayaa wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye. Doorka aqoon-yahanada gabdhaha Soomaaliyeed Ifraax Axmed ayaan sidoo kale halkan uga yeerayaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta farxad gaaray noo tahay haddaan nahay haweenka ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo guud ahaan haweenka Soomaaliyeed oo maanta maxaan ku rahdaa soo dhaweeyay taliyaha. Gabdhaha haweenka Soomaaliyeed oo tolkayga ma ismaqlaynaa? Waxaa idiin sheegayaa maanta haddaa keligayga haysan jirteen, maantana sul baa nigu soo biiray, kuna tashta anaa ilaalisano. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiiraddeedii, aniga martidaa ka mid ahay, marka wasiiradda noo hadli doonta insha Allah.
Kusimaha wasiirka amniga gudaha, wasiir dowlaha wasaaradda Xildhibaan Maxamed Cali Xagaan, wasiir ku-xigeenka beeraha Xildhibaan Sahra, xildhibaan golaha shacabka Axmed Maxamed Laxos, Axmed Mashruuc, dhammaan taliya xigeennada iyo taliyaha gobolka iyo saraakiisha booliska, dhammaan hogaamiyaasha haweenka ku nool caasimadda dalka. Markaan dhaho hogaamiyaasha haweenka, intii hadashay iyo inta taagan ayaa ah hogaamiyaasha haweenka. Taliya Zakiyo waxay ugu jirtaa hogaamiyaasha haweenka, hogaamiyaha taliyaha ciidamada. Xafiiska ra'iisul wasaaraha jandarka waxay ugu jirtaa dhammaan gabdhaha shaqaalaha dowladda ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gabdhaha isboortiga, gabdhaha aqoon-yahanada, gabdhaha qaranka, gabdhaha gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Warta Nabad oo halkaan aan ku sugannahay, shaqaalaha wasaaradda oo ugu horeeyo agaasimaha guud, waaxyaha iyo la taliyaasha iyo dhammaan shaqaalaha halkan ku sugan. Taliye, soo dhowow. Sidii ay ku sheegeen hobolada fanaaniinta ururka haweenka qaranka, taasay ku dhan tahay xigmadda aan maanta xilka ruux istaahila, xigmad iyo aqoon leh, xeerka iyo sharciga aan jabin, xajin kara ammaanada qarankana xafidi kara, oo xulashadiisu dadka ay wada xadreeyeen. Taliyo xiise loo qabo, xeeldheere garasho leh oo xadaarad dheer iyo halgan lagu xusuustaa tahay, taariikhdana ka galay xubin. Keliya magacaabistaada uma dabaaldegaynee, keliya waxaan leenahay waxaad mudan tahay xasaanad iyo bilad inaan kugu darno haddaan nahay haweenka Soomaaliya, waayo annaga waa ku naqaanaa. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa wasiirka kusimaha amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa oo ahaa wasiirkii soo dhigay magacaabistaada xukuumadda dan qaran. Waxaan ku faraxsanahay inuu maanta noo soo xiri doono barnaamijkan. Wasiir Xagaa, Alfa alf mabruuq mar kale. Waxaan ku faraxsanahay xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo go'aankeedu ahaa in taliyaha ciidanka booliiska lagaa dhigo. Waxaan ku faraxsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ah taliyaha ciidanka guud ee qaranka oo aqbalay soo jeedintii xukuumadda oo lagu magacaabay taliyaha ciidanka booliiska. Iskagama kaa xafladaynayno, dalka waa joogi jirnay, taliyaal waa la magacaabi jiray, wasaaradda waan soo hayn jirnay, golayaashana waan ku jirnay, laakiin aqoonta lagu leeyahay waaye waxa lagu taagan yahay. Adaan taliyo boolis ahayn oo saraakiil iyo taliyaal joogaan baa jidadka noo furi jirtay. Maanta oo halganka haweenka ay kow ka yihiin aragtida madaxweynaha iyo go'aanka barnaamijka xukuumadda ra'iisul wasaaraha oo dalkii oo dhan aan qayb ka nahay oo aan furintii joogno, ciidamada la joogno, sahayda ka daba qaadayno, haddaan dowlad goboleed joogno iyo haddaan caasimadda joogno, iyo si gaara oo aan xasilinta kacdoonka Muqdisho aan kow ka nahay, ayaan haddana waxaan maalmaha soo socda u istaagi doonaa in garawaaga guryaha laga soo saaro. Annaga mar kasta waxaan hiil u nahay hoggaanka qaranka. Saasaan keentay hadalkooda uu madaxweynuhu dhaho inay haweenku fuliyaan, hadalka ra'iisul wasaaraha dhaho. Taliye, soo dhowow. Waxaa noo soo xiraya wasiir Xagaa. Waa mahadsantihiin dhammaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mudane wasiir, dhammaan xubnaha golaha wasiirada, labada gole ee baarlamaanka iyo guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, kuwa yaryar iyo kuwa roroonba, inta halkan fadhida iyo kuwa bannaanka jooga intaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa kaloo aan u mahad celinaya oon salaamayaa kooxdii fanaaniinteeda halkan heeska fiican inooga soo inagu hanuuninayay. Maanta waa xujo weeyaan baan umaleynaya tan, laakiin waxaan u mahad celinayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso Maama Khadiijo, Jawaahir, Batuulo iyo guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee ka soo shaqeeyey munaasabaddan soo dhoweynta. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Fariin iyo dhiirigelin iyo isgarab istaag baad ii muujiseen. Insha Allahu waxaan ku dadaalayaa haddii Alla idmo inaan dareenkiina ka turjumo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuusan Ilaahay nagu ceebayn, Ilaahay nala garab galo. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad noogu ducaysaan inuu Ilaahay nagu asturo. Waxa aad naga filanaysaan eed naga rajaynaysaan ee sababtay inaad maanta halkan isugu timaadaan ood abaabulkan soo samaysaan, oo ah rajada aad naga qabtaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed inuu isbeddel ku yimaado, inuu Ilaahayna waafajiyo, idinkana inaad noogu ducaysaan aniga iyo inta garbaha ii ahba. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waan dadaalaynaa annagu, waqti dheer baan soo marnay, gabdhaha intooda badan waan soo wada shaqaynay say ka dhawaajiyeen intooda badan. Waxaynu ka soo shaqaynay waqti aynu wada ognahay oo ka adag marxaladdan aan maanta ku sugannahay, oo aan laysu socon karin, oo aan la fadhiisan karin. Maanta meesha aynu fadhino, halkan aynu fadhino, aan la fadhiisan karin baynu soo wada shaqaynay, ayadoon la hadli karin oon taleefon la isu diri karin. Waddada dalcaddan Villa Soomaaliya qofkii hoos oga daadega la dhahayo halkan uu ka soo degay, oo far janno iyo alaabo ay noo baxsan tahay, waddooyinka ay magacyo kale leeyihiin.
Laakiin maanta waxaa Ilaahay mahadiya inaynu barxaddan bannaan ee quruxda badan ee wasaaraddeena dhexdeeda oo laydha iyo hawadu ina marayso aynu ku damaashaadayno, ku xafladaysanayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin mahad celinayaa. Insha Allahu inaan sababno Ilaahay ka sokow ciidanka booliiska Soomaaliyeed inuu noqdo kii aad filayseen in uu jidadka furo, dhibaatada uu maaragtay inta oo karaankiisa uu ka hortago, uu qaado baahiyaha ay qabaan bulshada Soomaaliyeed, kuwa gobolka Banaadir ku nool ee adkaysiga badan iyo kuwa bannaanka jira intaba, in aan ku dadaalno inaan baahiyahooda dabarno. Waxaan ka shaqayn doonaa insha Allahu haddii Ilaahay idmo, Ilaahay ha nagu toosiyo xaqa iyo waddada toosan, laakiin insha Allah waxaan ku dadaali doonaa gabdhaha Soomaaliyeed ee ah awoodda koowaad ee dalkeenna uu leeyahay inaan kaashanno, la shaqayno, ayaga aanu maaragtay aanu noqonno kuwa aanu ku tiirsannahay 100%. Ciidanka booliiska ay ku tiirsan yihiin, xogta laga helo ayaga, guryahooda aanu u hoyno habeen iyo maalin, aan maaragtay ka war doonano inay noqdaan baan rajayn doonaa insha Allah. Guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed waxay ka tirsan yihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan is leenahay haddii aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa xukuumadda dan qaran ee garatay awoodda koowaad ee dalku uu leeyahay inay gabdhaha tahay, difaaca dalkana inay xubinta koowaad ay ka ahaadaan. Bahalkii aad sheegayseene guryaha ku jirayna garanwaa aad ka soo saari doontaan, annaguna aanu lahaan doonno katiinadda iyo qabashada iyo horgeynta maxkamadda aanu lahaan doonno insha Allahu. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Maantay dee xujaan u malaynayaa tani inay tahay, laakiin waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkii haddii aan kaashanno gabdhaha Soomaaliyeed inaan ka soo bixi doonno xujadan. Baahiyaha iyo duruufaha aan ku jirnana haddii aynu iskaashanno dadkeenna iyo dalkeenna waan ka saari karnaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna guul Allaha guuleeyo, garabkiinna Allaha galo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allahu waxaan rajayn doonaa inaan si dhow aan u wada shaqayn doono, xafiisyo aad idinku leedihiin oo xog oo habeen iyo maalinba xogtiinna iyo xogta gabdhaha Soomaaliyeed ay ku kaydsan tahay oo u gaara inaan samayno, cabashadiinnu meelay tagtay inaan samayno, ciidankii ka jawaabi lahaa inaan samayno. Taliya ku-xigeenka dawaakana idinkaaba qaatae, annagu inaanu xoojinno haddii Alla idmo, inaan maaragtay ka shaqaysiino oo sidii awal aan u shaqaynaynay aan ku darno dadaal, inaan ku darno iyo isdhexgal bulsho. Idinkaana sababteeda leh, annagu ma lihin. Awooddan aad maanta na tusteen eed ku soo bandhigteen maaragtay munaasabaddan aad aniga igu soo dhowaynaysaan ma ahaan keliya aniga inaad igu soo dhowaynaysaan, war na arag weye, na arag awooddan meesha taallaa, arag oo kaalay shaqa nagu qabo. Marka insha Allaahu waan idan arkaa, waana ka shaqayn doonnaa, waynuna wada shaqayn doonnaa, idinkaanuna idiin shaqaynaynaa. Ninka guriga ku jira eed sheegaysaan ka soo saara. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin mahad celinayaa. Gabdhaha wasiiraddeenna iyo guddoomiyaasha, hogaamiyaasha gabdhaha Soomaaliyeed guud ahaan iyo intii soo ajiibtay munaasabaddan ee igu soo sharaftay iyo intii iigu yeedhay iyo intii abaabushayba, waxaan idin leeyahay Ilaahay idinka ajir siiyo. Waxaan rajaynayaa oon Ilaahay ka baryayaa 6 bilood, 5 bilood, 7 bilood kadib inaydaan dhihin war xafladdii ayaan u dhignay waan ku khasaaray ee maxaa kharashka u gallay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mudowna wasiir, ku soo dhowow, kaale xafladda noo xir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiiradda haweenka, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka beeraha, xildhibaan Axmed Mashruuc, taliyaha ciidanka booliska, taliya ku-xigeenada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn. Waxaan marka ugu horreysa u mahad celinayaa wasiiradda haweenka oo ah nuurka goraha wasiirada ka ifaaya, xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye, oo xafladdan iyo xaflado badan oo horeba iyadu soo abaabushay, oo mar walbana ah garabka iyo muxuu ahaa gaashaanka ay ku tashaso wasaaradda amniga iyo hay-adaha hoos yimaada. Jasaakumullah khayr, waddankaagaad waxu qabatay, miisaadka xasanaadka Allah kuugu biri ayaan leenahay Khadiija. Maanta waa maalin weyn. Waxayna soo maray maalmo qadhaadh oo aynu dhaawac iyo dhiig iyo maxaa dhintay iyo maxaan aasnaan dhahaynay. Waxaa inoo beddelay oo hadda wixii ka bilaabmay inoo bilaabmaya maalmo farxad leh oo aynu sidan oo kale xaflado u dhiganayno, oo aynu sidan oo kale talada dalkeenna iyo garanwaa iyo sidii layskaga qaban lahaa aan ka arrinsanayno. Sida uu sheegay taliye Sulub, Sulub macnihiisu waa xariir. Marka magaciisa iyo heestii way istegeen. Marka mar hadday magacii iyo istegeen muxuu ahaa iyo xafladdii, waxqabadkiisana waxaan filaynaa innagoo garbihiisa taagan inuu noqon doono midkii la mahadinayey, inuu noqon doono midkii dhibaatada iyo waxa aynu tabayno Ilaahay uga dhigi lahaa inuu gacantiisa ku suuliyo biidnillaahi kariim. Annaguna taliya hareerahaagaan taaganahay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa colka ay haweenka iyo la socdaan carruurtu ma jabo. Mar haddaad carruurta iyo dumarkii haysatana cidkaa awood weyni ma jirto. Marka waxaan filaynaa waxa lagaa filayo inuu Ilaahay kugu asturi doono. Annaguna garbahaaga ayaanu taaganahay oo waxaanu kula nahay diyaar. Waxaan mar labaad ku celinayaa hadalkii aan ka idhi xafladdii xilwareejinta oo ahayd Xaradheera xora, Xamarna dhagax baa ku xidhan. Shacabka Soomaaliyeed ma aqbalayaan, ummadda Soomaaliyeed ma aqbalayno. Sidaasi darteed waxaanu dhexda u xidhanaynaa oo gutiga u gaabsanaynaa sidii iyo farsamadii aan shacabkeennana ku badbaadin lahayn, dhagaxana iskaga qaadi lahayn, Xamarna ay noqon lahayd caasimad la mida caasimadaha adduunka oo habeen iyo maalin la socdo sidii awalba ay ahaan jiray. Dad badan oo aan soo gaadhin baa laga yaabaa inay jiraan siday Xamar ahaan jirtay. Xamar waxay ahaan jirtay magaalada Afrika ugu nabadgelyada badan, magaalada Afrika ugu muxuu ahaa nadaafadda badan. Waxaan rabnaa inay sidii ku soo noqoto. Waa nuurkii ka iftiimayay geeska Afrika ee ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku noog tahayna ay hiigsanaysay. Inay nabad noqotona xaq bay u leedahay. Dhammaanteenna waxaan ka shaqaynaynaa sidii ayn u nabad uga dhigi lahayn, shacabka Soomaaliyeedna ugu noolaan lahaayeen sida shucuubta kale caalamkuba ay nabadda ugu nool yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin, shirkuna waa inoo xidhan yihin.